Cad oo sharafteeda iyo dignity-geeda ay meel uga dhacayaan ku haya ehelkeeda, weliba walaaladeed iyo ilmaabtiyadeed ruma. Brobagando badan ayaa la soo abaabulay. Wixii jiray oo dhan oo xaqiiqada ah ayaa raba hadda inaan idinla wadaago. Markasta aniga igu kaalaya caddayn, idinkaa yaabi doona. Wax beena iyo waa la yidhi waxaasoo dhanna iska ilaawa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago videoga koowaad oo aad yaabi doontaan dhammaantii. Muxuu yahay videoga koowaad? Dhagihiinna ayaad ku maqli doontaan. Ka labaadna dhagihiinna ayaad ku dhagaysan doontaan. Ninkan wuxuu kalamgaraynayaa, uu leeyahay gabadha waan qabay oo ma aanan furin ayuu leeyahay, oo waa xaaskaygii. Videoga waxaa la soo geliyey 4 saacadood ka hor. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago videoga, kabacdina maxaa ku xigi doona idinkaa yaabi doonee. Balbartiina ii fadhiya.
Tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxay. Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed Qamar Maadey. Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan
Suga, suga, saaxiibayaalo.
Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed Qamar Maadey. Gaari anaa qaba.
Suga.
Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed Qamar Maadey. Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay. Waa Jaamac Siciid Maxamed. Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed.
Raalliga ahada akhi.
Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed Qamar Maadey. Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sarreeyo, maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo kitaab jaamaca ku maraa inaanan furin ay xaaskaygii tahay oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo, annagaa khasab ku qabno, waan maaragtay dee waa lasxiniya taabanaya, because haddii aan umalaysan inaan Maraykan joogo, Muqdishona waan joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhan anaa qaba, anu meelaan ku furana ma jirto. Nin caafimaad qabaan ahay, nin miyirkiisa joogaan ahay, nin tamaamaan ahay. Caruurtayda hooyadood waaye. Anigana halkaa markii iga tegayso wanaag bay igaga tagtay. Hooyaday baan kaxaynayaa, laakiin furitaan iyo fatuul midna igagama aysan tegin. Marka saasaan inii sheegayaa, insha Allah waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Okay, videoga waa daawateen, soo maaha? Wuxuu leeyahay gabadha anaa qaba, waana xaaskaygii, meelaan ku furayna ma jirto, soo maaha? Okay, ii fadhiya, ii fadhiya. Anigu waa idiin sheegay, waxaan idin wax runa iila kaalaya ayaan igu imaada, been iyo hadal kale ha igu imaanina. Okay, kii labaad.
Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Magacayga horeetana waxaa la dhahaa Axmed Cabduqaadir Xaaji Saciid Kiimiyo Xulbaale. Gabaraan hore isu qabna waaye gabadhay.
Dadkani ayaa naga qabsada oo na dhaafa dheh.
Adreesaan nahay.
Suga.
Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac. Magacayga horeeta dee relationshipka ilmahayga hooyadood waa.
Suga, suga.
Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Saciid. Ilmahayga anaa haysta. Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed Axmed Cab.
Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Magacayga horeetana waxaa la dhahaa Axmed Cabduqaadir Xaaji Saciid Kiimiyo Xulbaale. Gabadhaan hore isu qabna waaye, gabadhayda hore waaye, caruurta ii dhashay waaye. Haddana de waa laba qof oo isku adreesaan nahay. Ilmahayga anaa haysta, ilmahayga hooyadood waaye. Wax dhib iyo buuqana ma kala jiro. Maamo Ruqyo Rooblena waan maamo ila deganeyd waaye, oo gabadhaa hooyadeed waaye, maamo aan wada nooleen waaye. Aniga Qamarna 2018kii baan kala dhammaanay. Marka dee dad ilmo isu hayaan nahay. Marka ilmahaas haddaan isu haynana, marka waxa waaye dee relationshipku marna ma uu dhammaanayo, moogtahay. Laakiin marka taas waaye, marka taasaa keenaysa. Marka hadda ilmahayga anaa haysta, ilmahayga hooyadood waana Kiimiyo Xulbaale. Marka Kiimiyo Xulbaale waa ilmaha hooyadeed. 2018kana waan kala dhammaan. Ani magacayga horeet waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Maamo Ruqyo Rooble ana ilmaan. Ani magacayga horeet waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Magacayga horeetana waxaa la dhahaa Axmed Cabduqaadir Xaaji Saciid. Maamo Ruqyo Rooble ana ila noolada intaan ani gabadhan marka horeeta aan iswada joognay. Haddana dee waynala nooshaa, ma iga foga. Marka dee ilmahaygana anaan la nool. Marka waa kaas. Asalaamu calaykum, waa ina salaamaya. Bye bye.
Okay, Soomaaliyey, videogan dambena waad aragteen, soo maaha? Waa videogan dambe waa wuxuu leeyahay anaa qaba maanta, kana wuu duubay 2018 baan kala tagnuu. Qofka in sharaftiisa lagu ciyaaro ama la yidhaahdo la masabido waa wax aada u xun, walaalaha Soomaaliya.
Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waa Jaamac Saciid Maxamed. Qamar Maadey Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sareeyo, maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo kitaab jaamaca ku maraa inaanan furin ay xaaskaygii tahay, oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo, annagaa khasab ku qabno, waan maaragtay dee waa la isxiniyo taabanaya, because haddii aan umalaysan inaan Maraykan joogo, Muqdishona waan joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhan anaa qaba, anu meelaan miirkiisa joogaan ahay, ninta joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhan anaa qaba, anu meelaan ku furana ma jirto. Nin caafimaad qabaan ahay, nin miyirkiisa joogaan ahay.
Halkan aan la hadlayaa Faarax Muuqmuuqde, muuqmuuqde, magacaagaba muuqmuuqde ah. Warar naga tag, wallahi bilaa balood baan ku saaray daada daray la soo manaa kori soo doon dhagaaga telefonadeedana leh. Muuqmuuqde magacaaga magac akhlaaq xun markii hore ahaa. Stupid.
Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waa Jaamac Saciid Maxamed. Qamar Maadey Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sareeyo, maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo kitaab jaamaca ku maraa inaanan furin ay xaaskaygii tahay, oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar
Naga taga dheh.
Inaan Maraykan tahay oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo, annagaa khasab ku qabno, waan maaragtay dee waa la isxiniyo taabanaya.
Naga taga dheh.
Waana ku noo dhahayo gabar nin qabo, annagaa khasab ku qabno, waan maaragtay dee waa la isxiniyo taabanaya, because haddii aan umalaysan inaan Maraykan joogo, Muqdishona waan joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhan anaa qaba, anu meelaan ku furana ma jirto. Nin caafimaad qabaan ahay, nin miyirkiisa joogaan ahay, nin tamaamaan ahay. Caruurtayda hooyadood waaye. Anigana halkaan markii iga tegaysa wanaag bay igaga tagtay, hooyaday baan kaxaynayaa. Laakiin furitaan iyo fatuun midna igagama aysan tegin. Marka saasaan inii sheegayaa.
Okay, saasaad noo sheegaysaa. Isaga. Okay, haye, taasaad noo sheegtay, soo maaha? Okay, Taas waad noo sheegtay, inaad qabtid baad noo sheegtay. Okay, kana muxuu yahay haddaba? Markeed waa lay, markeed waa lay.
Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Magacayga horeetana waxaa la dhahaa Axmed Cabduqaadir Xaaji Saciid Kiimiyo Xulbaale. Gabaraan hore isu qabna waaye, gabadhayda hore waaye, caruurta ii dhashay waaye. Haddana de waa laba qof oo isku adreesaan nahay. Ilmahayga anaa haysta, ilmahayga hooyadood waaye. Wax dhib iyo buuqana ma kala jiro. Maamo Ruqyo Rooblena waa maamo ila deganeyd waaye, oo gabadhaa hooyadeed waaye, maamo aan wada nooleen waaye. Aniga Qamarna 2018kii baan kala dhammaanay. Marka dee dad ilmo isu hayaan nahay. Marka ilmahaas haddaan isu haynana, marka waxa waaye dee relationshipku marna ma uu dhammaanayo, moogtahay. Laakiin marka taas waaye, marka taasaa keenaysa. Marka hadda ilmahayga anaa haysta, ilmahayga hooyadood waana Kiimiyo Xulbaale. Marka Kiimiyo Xulbaale waa ilmaha hooyadeed. 2018kana waan kala dhammaan. Ani magacayga horeet waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Magacayga horeetana waxaa la dhahaa Axmed Rooble. Ana ila noolada intaan ani gabadhan marka horeeto aan iswada joognay. Ha, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Magacayga horeetana waxaa la dhahaa Axmed Cabduqaadir Xaaji Saciid Kiimiyo Xulbaale. Gabaraan hore isu qabna waaye, gabadhayda hore waaye, caruurta ii dhashay waaye. Haddana de waa laba qof oo isku adreesaan nahay. Ilmahayga anaa haysta, ilmahayga hooyadood waaye. Wax dhib iyo buuqana ma kala jiro. Maamo Ruqyo Rooblena waa maamo ila deganeyd waaye, oo gabadhaa hooyadeed waaye, maamo aan wada nooleen waaye. Aniga Qamarna 2018kii baan kala dhammaanay. Marka dee dad ilmo isu hayaan nahay. Marka ilmahaas haddaan isu haynana, marka waxa waaye dee relationshipku marna ma uu dhammaanayo, moogtahay. Laakiin marka taas waaye, marka taasaa keenaysa. Marka hadda ilmahayga anaa haysta, ilmahayga hooyadood waana Kiimiyo Xulbaale. Marka Kiimiyo Xulbaale waa ilmaha hooyadeed. 2018kana waan kala dhammaan. Ani magacayga horeet waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Magacayga horeetana waxaa la dhahaa Axmed Cabduqaadir Xaaji Saciid. Maamo Ruqyo Rooble ana ila noolada intaan ani gabadhan marka horeeto aan iswada joognay. Haddana dee wayna la nooshaa, ma iga foga. Marka dee ilmahaygana anaan la nool. Marka waa kaas. Asalaamu calaykum, waa ina salaamaya. Bye bye.
Okay, Soomaaliya, maantana wuxuu yidhi waa xaaskaygii. Waxaan oo dhan waa wax ay soo abaabuleen wiilashii gabadhan la dhashay iyo kay ilmaabtiga yihiin iyo dadka gabadha dulmiga ku haya. Waxaan oo dagaalan waxay ka dhacayaan waa for in yar oo lacaga, yacni $900 ee gabadhu islaanta SIda u qaato arsaaq maaha. Gabadhu hadday hooyadeed gurigeeda ka kaxaysay oo tiri anaa hooyadeed noolaysanaya oo ila joogaysaa, Maka iyo Madiine maysan gubin. Ajar bay shaqaysatay, baariyad bay noqotay, waalidkeedii xanaanaynaysaa, sharafteedii iyo sumcadeedii ayaa la rabaa in saa lagu dilo. Shalay wuxuu ina leeyahay ninkani gabadha waa kala tagnay. Shalay wuxuu ina leeyahay gabadha waa kala tagnay, maantana wuxuu ina leeyahay gabadhii waa qabaa. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, idinkaan idiin dhiibay videogan in laga haayo ninkan muusan ogeyn oo wuxuu aaminsanaa in videogan uu lumay. Maxaa Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaa yani laga maxaa eeg, maxaa yani aad idiin muuqda? Ma idiin muuqdaan dulmi cad oo gabadh islaameed dignitygeedii iyo sharafteedii lagu gafayo oo la dulmayo? Markeebuu waalan yahay, markeebuu samiir qaba? Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, labadan video dadow dhinac u saara, waxna ka dhaxa, idinkaan idiin dhiibay. Muusan islahayn kanaa lahaya.